Qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca dibsada waa 8-dii bishii Maars, waa maalinimo saalisa. Barnaamijkeeni Behind the Scene qaybta markaasi afka qalaad ayaa iyaduna inoo soo socota. Dee baydmaan ku bilaabo oo dabcan sanadka waa 2022. Qaybtan qaybtii labaad ee daawashana qiimaha leh wararka tirabeelka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay. Horta waxaa ka soconaya, saad ogeydeen ama shalay aad wararkeena ku maqlayseen, bandhiga loo yaqaano bandhiga difaaca ee ama carwada difaaca ee adduunka, The World Defense Show. Waxaana dowladda Sacuudigu ay saxiixday heshiiskii ugu ballaadhnaa, kaasoo 50% qalabka militariga iyo difaaca ee dalkaasi lagu soo saari doono ama lagu hagaaji doono gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, taasoo qeyb ka barnaamijka 2030 Vision ee Maxamed bin Salman. Shirkadda Mareykanka ugu weyn ee hubka sameysay, Lockheed, ayaa waxa ay ogolaatay markii ugu horeysay in ay barnaamijkeeda loo yaqaano barnaamijka dhinaca difaaca cirka, the Terminal High Altitude Area Defense Missile System, oo loo soo gaabiyo THAAD, ay kasoo saari doonto gudaha dalka Sacuudi Arabia. Gaar ahaan waxay u baahan yihiin Sacuudigu bedelka laga soo hayaami jiray dalka Mareykanka. Shirkadda Lockheed Martin Corps waxa ay sheegtay in ay go-aankaasi ogolaatay kolkii ay dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia, gaar ahaan ninka u qaabilsan madaxtooyada qeybta difaaca ee maamulka difaaca loo yaqaano the Saudi Arabia General Authority for Military Industries ee qeybta warshadaha iyo difaaca dalkaasi, uu soo jeediyey in ay taasi noqon doonto tan ugu ballaaran ee Boqortooyada Sacuudi Arabia ee gudaha ay ka samayso. Aragtida 2030 Vision ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxay noqotay, ayaa layidhi, tan ugu ballaaran ee haatan uu soo bandhigo. Wuxuu sheegay in aysan dalkiisu aysan yeeli karin in gebi ahaanba lacagtii oo naqada oo cadaanana laga qaato, sidoo kalena shaqaalahan waxba laga siinin. Sidaa daraaddeedna shirkadu ay halkaasi ka abuurto 28 bilyan oo doolar oo lacag ayay ku kici doontaa qorshahan. Wuxuuna Maxamed bin Salmaan doonayaa in gantaalaha ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer difaacooda ay si weyn dalkiisa loogu habeeyo, sida hadalka loo dhigay. Dhanka kalena, haddaynu ku noqono wararkii kakanaa ee dalkaasi ka imaanaya iyo dunida, gaar ahaan Ruushka, Ukraine iyo waxa u dhexeeya, waxaa soo baxaya arrimo kale oo keeni kara in ugu dambeynta laysku tiqintiqeeyo Maraykanka iyo Ruushka. Sidaad ogeydeen, Ruushku waatuu ka digay dhowaan in dalalka reer galbeedka iyo dal kasta oo kale oo siiyo taageero military, gaar ahaan ta dhinaca cirka ah, dalka Ukraine wuu arkayo inuu soo galay xasarada. Sidaa daraaddeedna iyaguna aysan jabis iyo weeraro markaasi ay isticmaali doonaan dhabarjabina. Ayaa waxaa aqalka Koongareeska isaguna ka socda olole xoogan oo Maraykanka lagu dirqinayo in uu diyaaradaha dalalka reer barigan Balkaniska yaala ee Ruushka suubiyey uu sameeyo casriyeyn iyo sidoo kale qalabka dhinaca dayactirka u baahan loo dedejiyo, kadibna lagu hubeeyo ciidamada cirka ee dalka Ukraine, oo iyagu la sheegay inaysan wax tababara ama training aysan u baahnayn inay wadaan diyaaradaha Ruushku sameeyey, maadaama ay horey ay kuwaasi ugu tababarteen. Laakiin haddii diyaarado cusub oo Maraykanka iyo kuwa kale reer galbeedku ay sameeyaan hadeerto iyo kow loo bilaabo, ay u baahnaa doonaan waqti dheer ay ku tababartaan oo ay ku fahmaan nooca diyaaradaha. Waxaa arrintaasi lagu ogaaday warqad uu diray senatorka caanka, Senator Bob Menendez, kaasoo u diray wasiirka ama xogyaha arrimaha dibadda Mareykanka. Waa gudoomiyaha guddiga aqalka Senadka u qaabilsan arrimaha dibadda ama xiriirka arrimaha dibadda, the Foreign Relations Committee baa la yidhahdaa. Aqalka Senadka ayuu qaabilsan yahay, waana rag ugu awooda badan dalka Mareykanka siyaasad ahaan. Antony Blinken iyo warqad kale uu copy isagana ka siiyey wasiirka difaaca ama xogyaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayuu labadaba ugu yeedhay inay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu sameeyaan dayactir iyo sidoo kale kor u qaadis iyo wuxuu ugu yeedhay tayayn agabka military ee dowladda dalkaasi Russia ay uga baahan tahay inay iskaga celi, dowladda dalkaasi Ukraine u baahan tahay in Russia iskaga celiso ee yaala dalalka Balkaniska, kuwaasoo ay ka mid tahay tayeynta qalabkaasi. Waxaad ogtihiin, ayuu yidhi hadalkii kasoo yeedhay Zelensky ahaa, inay si daran ugu baahan yihiin taageero dhinaca cirka. Sidaa daraaddeed waa inaad samaysaan biic dhimis qalabka tiknolojiyadda ay u baahan yihiin diyaaradahaasina, waa inaad si ugu dhaqsaha badan ugu rakibtaan si ay deg deg uga howlgalaan. Laakiin arrintaas ayaa la sheegay in labada waaxoodba ay ka cagjiidayaan, maadaama ay u arkaan arrintaasi in dowladda dalkaasi Ukraine ay u keeni karto dhibaato hor leh iyo sidoo kale dalalka dhowrka ay ka mid tahay dalalka Poland. Dowladda dalka Russia ayaa shalay waxay ka digtay ama ku goodisay in haddii dalalka qaarkood ay sameeyaan tallaabo noocaas oo kale ah, ay u fasirteen in dalkaasi uu si toosa ugu soo biiray dagaalka, ayna haystaan waxay ugu yeedheen markaasi bartilmaameed sharci ah inay ka dhigtaan dalkaasi oo ay xalaalaystaan iyaguna dhiigooda, bedelka iyagoo ugu bedelaya in ay xarumaha militariga iyo weliba qalabka militariga dhinaca cirka Ukraine la siiyey mid la mid a in ay dagaalka toos usoo galeen, wase hadalka u dhigeen. Dhanka kalena, Xaaladda dhinaca xuduudda ee dalalka Belarus iyo u dhexeysa dalalka Poland iyo Lithuania ayaa sii xumaanaysa, iyadoo oo sida muuqata dadka la sheegay in weli aada loo kala soocayo oo lagu hayo kala sooc aad iyo aada u ballaaran, siday wararku sheegayaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka Ukrainiyaanka ah weli iyo dadka cadaanka ee qaxaya aada loo soo dhaweynaya, laakiin dadyowga kale ee dad ee midab kale ee aan ayagu ahayn dadka cadaanka ah weli la kala soocayo oo dhibaato xoogan lagu hayo. TV-ga Alcarabiya ee qeybta Ingiriishka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegay in xitaa ay ogaadeen in dad xanuunsanayo madaxa looga jiro oo iyagu aan cadaan ahayn si xun loola dhaqmay, iyagoo soo xiganaya markaasi madaxa xuquuqul insaanka u qaabilsan hay-adda Médecins Sans Frontières, MSF ta loo yaqaano, Kyle McNally. Mr McNally ayaa sheegay in uu arkay masiibooyin aad u waaweyn oo ku tilmaamay inay ka maqraati kacayaan in halkaasi ay ka socoto midab kala sooc u eg mid iska cad oo muujinaya in dadka lagu kala soocayo midabkooda daraaddeed, qaarkoodna dib loo riixayo oo aan loo ogolayn inay gudaha ay usoo galaan, ayaa layidhi dalalkaasi oo sida hadalka loo dhigay. Cajiib. Dabashana qiimaha leh, aan mid iyo laba ku noqono wararka dhinaca markaasi Ukraine iyo weliba wararka kale iyaguna si soo taraya ee ku saabsan arrintaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalalka adduunka ay wajahayaan, gaar ahaan dalalka, ayuu yidhi, dhinaca Baltic gobolka saaran, tallaabadii iyo handadaadii ugu weyneed ee dimuqraadiyadooda lagu suuli lahaa ee Putin uga imaanaysa, isagoo sheegay in labada ilbaxnimo ee hadeerta halkaasi isku haysa ay tahay ilbaxnimada dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada gacanta bira ee uu la gebgableeyahay. Wuxuu ugu yeedhay madaxweynaha dalka Russia. Isagoo ku sugnaa magaalada xarunta u ah dalkaasi Latvia ee Riga ayuu wuxuu sheegay Mr Antony Blinken in dowladda Joe Biden ay go'aansatay si dhab ah in ay u wajahdo Mareykanka, u wajahdo Ruushka, gaar ahaan mabaadi'da Mareykanka, iyadoo la difaacaya dhinaca dimuqraadiyadda. Waxa uu sheegay in dimuqraadiyiinta goboladaasi ay muddo dheer ku qaadatay dalalka reer galbeedka, sidaa daraaddeedna aysan yeelaynin islamarkaana aysan sii wadi karin. Wuxuu ugu yeedhay handadaada faraha badan ee ka imaanaysa dowladda dalkaasi Russia ee ay ku hayso, ayuu yidhi, dhulalka qaarkood. Waxa uu intaas ku daray inay noqon karto arrintu mid masiiba. Dhigiisa dalkaasi Edgars Rinkēvičs ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in aysan jirin sabab kale oo lagu bedeli karo, ayuu yidhi, siyaasadaha dalkaasi Ruushka iyo madaxweynahooda aan ka ahayn in lasaga caabiyo oo layska celiyo, ayuu sheegay. Qaybtiis dabashana qiimaha le saddexaad wararka wacala dhinaca dalsada.